Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Mooshin sakhraansan ayaa ciwaankeennu yahay, kuna soo qaadan doonaa maantay. Xaaladdu ama caawa ma sahlana, meel xun bay gaadhay xisaabtii Villa Soomaaliya. Cawada waxaan doonayaa, haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo, ama aanu doonaynaa shan qodob in aan ka waranno inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Kuu soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, isla codkan ayaan ku horumarayaa. Dadka cabanayaa waa beesha Abgaal, gaar ahaan waa Wacbuudhan, gaar ahaan Daa'uud bay u badan yihiin. Guddoonka gobolka Banaadir dadka hadda ku magacaaban weeye. Horaan waxaan idinkugu sheegay, maanta Abgaal ayaa u dhiban Soomaaliya, dhibka ugu badan iyagu ku dhacaya, magaciina iyagu ku dhacay madaxweynaha Soomaaliya. Maxaa lagu sameeyey dadkan? Waxaa lagu sameeyey shir ka dhacay Cabdilcasiis habeen hore. Shirkaasi qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud uu watay, tiimkiisii iyo kuwo kale way isku dagaaleen. Waxay yidhaahdeen waxaan wax sii shaqayn kara maahan. Muuse Suudi Yalaxow oo meesha ka agdhowaa dhegtaa lasoo qabtay, ma arkayse wixii markuu dhagaystayna waa uu ka carooday, gurigiisu iska aaday. Xasan Sheekh Maxamuud waa loo soo sheegay arrinkaasi, Abgaal waxaan inay diideen. Durbe wuxuu telefoon u diray Madaale iyo nimay dhahaan, ma arkayse macnihii, ama nin xildhibaan oo Daa'uud ah ayuu telefoon u diray. Wuxuu ku yidhi anaa kaga cabaadsiin doona meel la yidhaahdo Kaydsanay, niman ganacsato ah aagga Kaydsanay Kaaraan macnihii shishadeeda, dhulkaasi ayaanu rabnaabay dheheen inaan maal gashanno. Waa fasaxantiin buu yidhi, isagoo raba inuu ku xumeeyo dadkii masaakiinta ahaa kaawada meesha kala macnihii lahaa oo kaawada jabsanayay oo ma arkaysa dhulkaasi iska lahaa, iskaashatada kaawadaa lahaa, macnihii dhididkooda ay ku nool yihiin. Laakiin shuruud wuxuu uga dhigay, anuu qalinkii ma hayaa, haa, waa in qasri iyo ereboor la iga siiyaa, meel ereboor aan ka dhisto iyo qasri meel aan ka dhisto. Waa Xasan Sheekh Maxamuud hadda ogow, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxa wax boobaya. Ganacsatoy waa fasaxan tihiin, dhaca masaakiinta. Dadka la dhacayo waa Abgaal, waa Daa'uud, waa Wacbuudhan. Laakiin wuxuu yidhi 15 milyan oo dollarna waan idinku darsanayaa mashruucan oo macnihii la boobaayo, dhulka la dhisaayo oo dhaqaalaha laga samaynayo, $15 million aan ku darsanaya. Waa laga ogolaaday, waa uu ku darsaday madaxweynaha Soomaaliya. Su-aal yar baan ku weydiinayaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantay ma isku soo sawiray meeshaasi mise iskuma soo sawirin? Adinka ayaa iiga jawaabaya. Ma aragteen isagoo koofiyad wata oo khudbadaynaya, meel buu dhagax dhigay laleeyahay? Masaakiinta Abgaal Wacbuudhan ee Daa'uud ayaa lasoo dardaray. Khudbadiisii marka waxaa ku jirtay qabyaaladda waa qurun. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo qabyaaladu waa qurun dhahaya. Farmaajo markuu joogay, adinkoo og, 2021-kii tuudhigaya Xasan Sheekh Maxamuud Mareexaan, ma arkayse macnihii, wuxuuna ku dhaga hadlayay dowladda Ingiriiska, isagoo dhahaya dowlad yar oo adduunka dowlado badan gumaysatay. Ingiriisku ku dhaga hadlayay, Cabdi Xaashi buu ku dhaga hadlayay, Aadan Madoobe Etoobiya ku dhaga hadlayay, oo wuxuu lahaa Itoobiyaanka kulahaa, yacni afka kama uu ka dhowray, laakiin macnihii qabiil iska dhaafa, qabyaalad iska dhaafa, difaaca dalka u midooba. Sow meeshaan kaagama sheegin Xasan wuxuu u socdaa kaar Etoobiya aan la dagaalano, dalkeena aan difaacano, Soomaali sidaasuu dab ku shubi rabaa? Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa dhegaysateen, wuxuu yidhi qaranka iyo dalka dadka suurad xumaynayo macaa madaxweynaha waxaa weeye waa dembi, waa criminal, waa crime. Macnaheedu ma taqaanaa? Gabadha joogta Hargeysa Somaliland iyo wiilka jooga Garowe iyo kan Puntland Galmudug.
Jooga iyo Mayland lama mucaaradi kara dowladdaydii wey. Muqdisho iskaba dhaaf, ciddii mucaaradaa waxaa weeye waa la dilayaa. Macnuhu waa sidaas. Intaasi waad haysaa. Marka media ma ogolin, ma arkayse, annaga keliya hadlayna, dadka wax u sheegaynaa. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud waa midaas. Niman yahow, warka horaan usii gelaya, maba ka warwareegayo. Mooshin karkaraaya ayaa yaala Villa Soomaaliya. Amar Ilaahay waa gaar. Xamse Cabdi Barre markaan xisaab way ku timaaday, meel uu ciirsadana ma leh. Macnihii siyaasaddiisii, macnihii dhankaanay aaday, dhankaanay aaday, dhankaanay aaday, doontiisu waa ay baaxaadegaysaa. Ra'iisul wasaaraha, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre yaa isku haysta hadda? Mooshinadii hore marka laga yimaado, hadda yaa isku dhegan? Nimay dhahaan Aadan Madoobe oo mas-uulka labaad ee dalka Soomaaliya ugu sarreeya, ahna guddoomiyaha baarlamaanka, ayaa seeftiisii dheerayd ee jeeni qaarnayd la soo baxay. Wuxuu iska soo jaray saacadihii ugu dambeeyey. Xasan maymaqle, ilaan shalay waxaa la dooransiiyey labo: ama baari noqo oo qorshaha aan wadanno waa inaad, ma arkayse, ogolaataa, ama saaxiib mooshin karkaraaya ayaan shafka kaa gelinaynaa. Aadan Madoobe sidaasaa la yidhi, xalaan inta kuugu sheegay soomaan. Isagana wuu soo fakaray, meeshuu iska soo dhisay maanaa og. Wuxuu hal mar iska soo jaray saacadihii ugu dambeeyey: Xasanow may maqle, Xamse Cabdi Barre deg deg waa inuu nooga hor wareegaa iyo xukuumaddiisi. Caalamka su-aalayna weydiinayaan, dowladnimay wax naga weydiinayaan. Dowladda adiga keligaa ma ahan, xukuumadda ma shaqayso, xukuumaddii adaa isku soo koobay. Xamse waajibkiisuu gudan waayey, wuxuu u jooguu fahmi waayey kursigan. Sidaasi awgeed waa in aad wareejisaa. Annaga ninkaasi ummadda waan ka horleexinaynaa ee xukuumaddiisi ayuu iska soo jaray guddoomiya Aadan Madoobe. Haddii aad isku daydidna in aad ishordhigto xukuumaddaasi marka aan ridayno, madaxweynihii ugu horreeyey oo mooshin ku baxa taariikhda Soomaaliya noqonaysaa, maba kula daahayno. Horta Aadan Madoobe haddii shalay laba la dooransiiyey, mid soo gal la yidhi, isagana Xasan buu wuxuu yidhi sida hadda aan kuu sheegayo. Haddaanu marka Aadan Madoobe wax kululaysi aanay ka noqon iyo wax gooso wale fayriska waa taakataako, hadalkan uu dhibayaa Villa Soomaaliya sida xaqiiqada ah, aanay ka noqon, wuxuu noqon doonaa guddoomiye taariikh dhiga booskii Lafta Gareen laga sugaayey iyo Digil aw Mirifle inay Soomaaliya badbaadiyaan. Wuxuu noqon karaa Aadan Madoobe badbaadiyaha waddanka Soomaaliya, iyadoo meel xun ay marayso, eedo badan waa laga tirsanayaa hore. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, Aadan Madoobe uu ku yidhi, you haddii aad isku daydid inaad hor istaagtid rididda xukuumaddan iyo ra'iisul wasaaraheeda, adiga waxaad ku baxaysaa, hadduu Xasan Cali Khayre 7 minute uu ku baxay, Xasan Sheikhow adaa waxaa ku baxaysaa 2 minutes oo sekano dhiman. Horta baasha sidaasay u karkaraysaa. Khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud maantana wuxuu ku dhaga hadlayay Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe. Sidee marka loo dhisan yahay? Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe way isku xiran yihiin. Nimankan dugaagta ah in dalka laga qabto, meel laga saaro, wadar ogolka diidan, qodob waa kaas. Sidoo kale yaa u olololaynaya marka? Ilan xildhibaanaa loo baahan yahay. Hadday rididda Xamse noqoto iyo hadday noqoto weliba Xasan, waxaa lagu yidhi xukuumaddan adiga rid, haddaa ridi weydid annagaa ridayda, adna waa ka daba baxaysaa. Marka hadday noqoto xukuumadda rididdeeda iyo hadday noqoto, ma arkaysa, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud rididiisa, yaa u diyaarsan? Ilan xildhibaanaa loo baahan yahay. Xildhibaanada Digil aw Miriflaa ugu horeeya. Marka xildhibaanada ugu horeeya waa kuwa qowmiyadda Mayland, xildhibaanada Hawiye majoritygooda, xildhibaanada Dir Waqooyi way isugu yimaadeen, Daaroodda wuu ku jiraa. Horta ma arkaysa, Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisii Sidaasaa washamsi loogu qaadayaa. Xildhibaanada qaarna maba qarinayaanba. Xukuumad cusubaa lasoo dhisatan, way u dhammaatay. Ciddii rajo ka qabtaa finita la musica baraha bulshada waad ka arkaysaan, wax is saaran waay. Axmed Madoobe ayaana green light ka dhiibay. Anugu warka inaan caddeeyaan rabaa. Axmed Madoobe waa nin hadafkiisu cad yahay. Axmed Madoobe, Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Warniyow, ma arkaysa ninkan waa sidee?" Wuxuu yidhi: "Ninkan joogitaankiisa macno badan uu Daarood u leeyahay ma leh, mana matelin Daarood, mana matalaayo. Nin jeebka ugu jira Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Aniga xaggaygii free baan ku siiyey, green light baan ku siiyey. Aadan Madoobow, lugaha ka tun," buu yidhi. "Kadibna Xasan aan isugu tagna hadhowdii, dalka aan ka qabanno tuugga." Axmed Madoobe isaguna green light uu soo dhiibay. Awalba ninkan anaa meesha ku hayay soomaan haa, bes nooma shaqaynaynin. Waxaa weeye lugaha kasoo tun buu yidhi, meesha buurta kasoo rid. Horta ma arkayse walaalayaal, mooshinka xaalkiisu waa sidaasi. Abdicasiis Lafta Gareenna iyo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waxay rabaan inay difaacaan Xamse Cabdi Barre hadda, maadaama Xasan uu u arki karo, ma arkayse, Xamse inuu ku meel gaari karo oo akhirkana uu iska tuuri karo, waxba aanu ka diidaynin. Iyagana macnihi waxay isku dayaayaan inay yaro difaacaan. Inahaasi markay joogto marka Abdicasiis Lafta Gareen dhibaatada haysataa waxaa weeye Damuljadiid, ma arkayse, wuxuu u fasaxay Bakool, Shabeellada Hoose u fasaxay, uu ka aamusay. Waa kaa Afgooye dhibka ka dhacaya, Xudur waxa ka dhacaya waad ujeedaa. Laakiin Damuljadiidkii meeshuu u fasaxaayo qaybta kale haddana Aadan Madoobe, yacni Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen, Villa Soomaaliya iyo isaga in Aadan Madoobe u dhexeeyana wuu diiday. Haddana Cumar Atu, ninkii Xudur laamiyada saaray, dhisay, dhallinyarada ahaa oo muxaafidkii Lafta Gareen ahaa, Aadan Madoobe in macnihii qofuu wata lagu bedelo na wuu ogolaaday. Gobolkiina waa loo dabamaraya oo saraakiisha maalin walbaa la magacaabaya. Marka sidaasi awgeed, marka Lafta Gareen haddii uusan isdaba qabanin, wuxuu la mid noqonayaa. Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa, hadal ikhyaareed maahan, moore ey ninkii galaa, yaa moore ey ninkii galaa, ama ha maalo eeyahaasi ama yuusan maalin, waa isku mid. Moore eeyaan galay mana maalin laga akhrisan maayo, adoo maalay la mid tahay. Marka Lafta Gareen sanad iyo 4 bilood eeyahan iyagoo ay u dhiman yihiin waa Damuljadiide, moore ey buu galay. Maanta hadduu yidhaahdo mooradii eyga waa galay, laakiin ma soo jiijiidin naasaha eeyaha, ma soo lisin, de dadku qaar kama yeelayaan, ilaan moore eyuu galay. Soomaalidu ma og tahay been macnii way sheegtaa, laakiin been ma maahmaadaa la yidhahdaa. Moore ey ninkii galay jiiq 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 jiiq, ey ma maalin laga yeeli maayo, because isagaa galay. Haddii aan dhammaystirto, maanta taariikhda waa imisa? 15 ma gaadhay? Ma macsalaameyn rabnaa? 15-ka Oktoobar horaan lifean ka hadlay. 15-ka Oktoobar Lafta Gareen hadday gaadho uusan hadlin, Xamar uu sii joogo, anigu rajada aan ka qabay 99% way dhimataan ku dhahay. Su-aal baan ku weydiinayaa: Lafta Gareen maanta oo 15-ka ah Xamar ma ka soo tegay mise weli wuu joogaa? Ma soo baxay Baydhabo? Ma ka soo degay? Idaacadda ma la hadlay mise weli wuu joogaa Xamar? Hadduu ka soo tegay, Baydhabo uu joogo, uu hadlay, maasha Allah. Laakiin haddii weli Xamar uu joogo, Allah kariim, Allah kariim, nasal Allah salaam, nasal Allah salaam. Intaasi ma rabo inaan sii dhaafo. Dallacaadihii aan idiin sheegaynay way bilaabatay, bafbaf bafbaf, sidii qashin oo kalea loo dhiibaya, bafbaf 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 bafbaf. Dallacaado waa la waashay. Digil iyo Mirifle qaanada dallacaadaa loo furay. Xaggee loo wadaa? Baydhaba inay weeraraan, Xudur inay weeraraan. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisu waa maxay? Cadow guud baan leenahay, Shabaab iyo Etoobiya. Shabaabka qayb waa garabkiisii, qaybta labaadna waa kuwii heshiis ka diiday iyo Etoobiya. Aadan Madoobe ayaa soo kululeeyey. Marka Aadan Madoobe, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Maraykanka, Ingiriiska ay wataan ayaa la hadlay oo asalkana u kaambengareeyey inuu noqdo guddoomiye baarlamaan. Sooyaalka haddaad ku noqotidna.
Farmaajo markuu joogay, Aadan Madoobe guddoomiyaha Himilo Qaran uu ahaa, haddaad ogtihiin, xogayuu ahaa.